الإسلام ينبوع البطولة، ديننا بدر أنار في الليالي، ديننا الفاروق عنوان الرجولة، ديننا الخنساء رمز للمعالي. إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، لا نحمي الرؤوس، نحمي الرؤوس. في ثرى بدر علينا.
Waxa uu dagaaladu ku bilaabi jireen waqtigaasi waxa lahahda mubaarasa. Mubaarasadu waa isu soo bax, nin ishuba oo rag raggeeda ayaa intuu safkan ka soo baxo ayuu odhanaya, "Yaa ii soo baxaya?" Deedna xagga kale yaa nin dhiggiisa ah oo kaasoo kale ah ayaa ka soo baxaya, dabeedna halkaasuu dagaalku ka bilaabmaya.
يجاهد لقن الأعداء درسا في الصمود، جدنا الزبير لا يخشى الشدائد، جدنا الحمزات صياد الأسود. إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، لا نحمي الرؤوس، نحمي الرؤوس. جدنا الخطاب في المغرب ثائر عمر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wixii Ilaahay naga karsiiyo, waxaynu caawa wax ka odhanaynaa goob ka mida goobihii xaqa iyo baadilku ay ku herdameen. Goobahaasi waa goobihii Ilaahay uu ku quweeyey guusha iyo libtana uu ku siiyey ciidamada Alle, ciidamadii saxaabada ee xaqudirirka ahaa. Dagaaladaas kan hadda aynu ka hadlayno iyo kuwa la midka ahi, haddii aan Ilaahay ku guuleyn lahayn, maanta Islaamku innagana inama soo gaadheen, sidanna ma noqdeen. Goobtan dagaale caawa aynu ka hadlaynaa wuxuu ahaa dagaal kala bax ah oo ay ku xidhnayd labadan qolo, qolada Muslimiinta iyo qolada Farisiyiinta ee Majuusta Faris Bershiyanka ah. Hadba qoladii ku adkaata ay khadka ka baxaysay. Dagaal aan waxba loo laysu reeban oo waxba laysula hadhin ayuu ahaa. Asbaabta goobtan dagaal haddii aynu ku yar horeyno, waxaa jirtay markii khilaafada Muslimiinta uu qabtay Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, waxaa soo waajahday dhibaatadii weyneyd oo ahayd Carabta badankeedu inay diintii ka baxeen oo ay dib u ridoobeen, walciyaadu billah. 11 ciidan oo uu diray Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu waxay dib ugu soo celiyeen xerada iyo moorada Islaamka, ayay dib ugu soo celiyeen Carabtii, qabaa'ilkii Carbeed ee diinta ka baxay. Arrintaasi markii uu ka farxashay ayuu wuxuu dabarka ka furay dagaaladii khaarajiga ahaa ee ku wajahnaa jabhadda bariga oo ah tan Faris iyo jabhadda galbeedka oo ah tan Ruum, Ruumtii Bisantiyiinta ahaa. Labadaasba waxaa bilaabay Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu, inkasta oo qolada Bisantiyiinta ah toodu ay sii horeysay oo dagaalkii Mu'ta uu ka sii horeeyey kuwa kani. Haddaba Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu waxaa jirta inuu ciidan u diray dhulka loo yaqaano Faris, Faris amba Furus, oo xukumaysay kolkaasi dhulka Ciraaq la yidhaahdo gebi ahaantiisa iyo dhulka Khaliijkan, Khaliijulcarabi haddeer la yidhaahdo oo la odhan jiray Khaliijulfarisi, iyo dhulka loo yaqaano Iiraan iyo Khuraasaan, dhul aada iyo aada u baaxad leh. Boqortooyadii ka jirtay, labadaa boqortooyo ee waaweyn ee midna ay galbeedka ahayd oo tan Ruumka bariga Bisantiyiinta iyo tan galbeed bariga, taasi galbeed bay ahayd, tan bariguna ay ahayd Furus, waxay ka dhignaayeen Ruushka iyo Maraykanka maanta jira. Labadii dowladood ee wakhtigaasi ugu xooga weynaa, ugu ciidamada badnaa, dhulka ay xukumaan iyo inta ay ka taliyaanna ay aada iyo aada u ballaadhan tahay. Qabaa'il Carbeed oo la daris ah Farisiyiinta iyo Carabtu halkay iska galaan, xukunka Farisiyiintana hoos iman jiray, oo sida qabiilada la yidhaahdo Banu Shaybaan ayaa diinta Islaamka soo galay waqtigii Rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam, waxaana ka bilaabmay in markii iimaanku uu qalbigooda galay u muuqatay inay wax iska celin karaan, halkay intii wixii ka horreysay ahaayeen dad iska bahdilan oo laga adag yahay oo boqortooyada Faris marnaba aan beegsan karin iskuna taagi karin. Abbaanduulihii qaaliga ahaa ee Muthana bn Alxaaritha oo saxaabiya oo Banu Shaybaan ka mid ah yaa bilaabay dagaalada noocaasa, inkastoo dagaaladaasi ahayn dagaallo koob kooban. Mar waxaa dhacday inuu soo diray Sayid Abubakar Asidiiq ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibn al-Waliid Sayfullaahi Almasluul, oo ah hanad iyo halyey dhif iyo naadir ah oo taariikhda muslimiinta ku suntan geesinimadiisa iyo xiribdheeridiisa xagga tabta iyo taatiiga dagaalka Ilaahay hibo u siiyey oo xataa cadowga uu qiray. Rommel oo ahaa generaalkii Naasiyiinta Jarmalka oo dowlado badan oo Yuruba qabsaday markii inta dagaalku socday, markii dambena isbahaysiga uu Ingiriisku hogaaminayo kula dagaalamay Alcalamayn Masar, oo loo bixiyey Thaclabu Saxaraa, oo aada iyo aada nin dagaalka saxaraha ugu bilaysan ah. Mar la weydiiyo la yidhi xaggaad ku baratay dagaalka saxaraha, wuxuu yidhi waxaan ka bartay khudadkii Khaalid ibnulwaliid, sidaasuu tilmaamay. Haddii aynu usoo noqono Khaalid ibnulwaliid iyo Furs, markii ugu horreysay gacanta ay isula tageen waa dagaallo xagga dhulka Ciraaq hadda ay tahay ka dhacay. Dagaalkaasina hadda uma banbaxayno, waayo tan baynu u jeednaaye. Abbaanduulihii ciidamadaasi oo ahaa nin martabadiisu sida hadda waxa lagu sheego jananka oo kale u dhigmayey oo la yidhaahdo Hormos ayuu ku dilay markii ay isu soo baxeen oo dagaalka foolka fool ah oo mubaaraso ah. Markay safka iyo safka isugu soo baxeen, waxa uu markiiba dhulka dhigay oo uu dilay oo luqunta kala jabiyey ninkii ka soo horjeeday oo ciidanka Farisiinta. Dabadeedna halkaasi wuxuu noqday dagaal ay muslimiintu markii dambe la iskudagalayna ay ku adkaadeen. Intaa kadib ciidankaasi kolkuu amray khaliifkii muslimiinta Abubakar in uu aado dhulka Shaam, dagaalka ka socda ee Bisandiyiinta, dagaalka ka dhici doona meesha leeda Yarmuuk oo goob weyn oo dagaal ah, ayaa ciidamo doora oo ilaa 7000 meelahaasa ayuu la baxay Khaalid ibnulwaliid. Waxaanuu aaday xagga iyo Shaam. Wuxuu naa'ib uga dhigay dhulkii uu ka tegey Muthana bn Alxaaritha, baanduulaha muslimiinta oo geesiga ahaa, fardafuulka ahaa, oo aanu wadnihiisu galow aqoon, Banu Shaybaan qabiiladaasi ka dhashay. Haddaba waxaa dhacday dagaallo. Dagaal waxaa jira la yidhahdo Macrakatuljisr, oo meel buundo ah oo webiga dushiisa ahayd. Mar ciidamada muslimiintu ay gudbeen oo xagga kan u gudbeen cadowga, oo xagga kanna uu webigii ka dambeeyo, xaggan horena cadowgii uu ka jiro. Dagaalkaasi wuxuu noqday Jisr la yidhahdaa dagaal ay ku riiqdeen ciidamadii muslimiinta, laguna dilay abbaanduulihii ciidanka amba amiirkii muslimiinta ee waqtigaasi oo ahaa Abu Cubayd ibn Mascuud Athaqafi, iyo tiroba ilaa toddoba amiir oo ka dambeeyey isaga, ilaa amiirkii toddobaad mise sideedaad oo Muthana bn Alxaaritha ayaa guruurkii soo hadhayna badbaadiyey ciidanka muslimiinta. Intaa wixii ka dambeysay waxaa ku dhacday hantaaqo aad iyo aada u weyn baa ciidanka muslimiinta soo gaadhay. Intaasi markay dhacday, waxaa Sayid Abubakar markii uu dhintay xilka qabtay khaliifatu lmuslimiin Cumar. Cumar baa deedna ciidamo usoo diraya dhulka kan. Markay taasi dhacaysaba Cumar baa talada haya. Ciidamada iyaga oo ka yimid gurmadka ah ee Madiine ka soo baxay oo lagu xoojinayo ciidankii muslimiinta wixii ka soo hadhay, tiro badan 4000 oo mujaahid ayaa ku dhintay meesha iyada ah. 4000 waad garan karaysaa runtii, ciidankaasi waa ciidan aada iyo aada u lixaad badan. Dhibaatadaasi weyn markay dhacday, Muthana bnu Alxaarisa lafahantiisa waxa gaadhay dhaawac aada iyo aada u weyn. Hase yeeshee isagoo dhaawaca aadka u weyn qaba ayuu badbaadiyey ciidanka intii soo hadhay. Amuurtaasi markay dhacday, dagaal kale oo kaa ka dambeeyey oo la yihahdo Buweyb, macrakatulbuweyb, ayuu qaaday amba hogaamiyey Muthana bnu Alxaarisa. Waxaanuu kaga adkaaday ciidamadii Farisiyiinta ee Furuska oo iyagu markaa isbidayey in ay guulna ay la dheelmadeen, oo aada iyo aada firfircoonaan fara badan iyo carcar dagaaleed oo hor leh soo qaaday ayuu halkaa iyada ah ku jabiyey meesha loo yaqaano Albuweyb. Intaasi waxaynu uga jeednaa waa dagaaladii tan iyo hadda ka horreeyey Alqaadisiya. Haddaba aynu u nimaano Alqaadisiya. Muslimiintu maxay uga dan leeyihiin in dhulkaasi la furto? Muslimiintu waxay doonayaan inay raayadda tawxiidka iyo iimaanka ay gaadhsiiyaan dhulweynahaasi Farisiyiintu ay ka talinayaan oo ay gumaystaan oo dadka ay cabiid ka dhigteen oo ay iyagu yihiin dad Ilaahay inta ka fogaadeen caabuda dabka iyo naarta caabuda, ayaa la rabaa in la gaadhsiiyo oo Ciraaq iyo dhulka kan laga dhigo daarulislaami wa amnin wa salaamin in laga dhigo. Sida ay u dhici doonto macrakada loo yaqaano Alqaadisiya sidaas wey. Alqaadisiya maxay tahay marka hore? Alqaadisiya waa meesha goobta dagaalku uu ka dhacay. Magaceeda waxa ay galbeed ka tahay magaalada la yidhaahdo Najaf ee Ciraaq ee aada taqaaniin, halka uu ku aasan yahay sida la sheego Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaa, oo dhulka Ciraaq ka tirsan. Waxaa kale oo Alqaadisiya maanta sidaan filayo Ciraaq ay u taqaanaa muxaafadad amba gobol gobollada ka tirsan Ciraaq, dalweynaha Ciraaq, oo ay caasimadu tahay Addiiwaaniya. Intaa haddii aynu soo dhaafno, amiirka muslimiinta amba khaliifat lmuslimiin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa waxa uu amar ku soo rogay in ciidan weyn oo muslimiinta ahi uu soo baxo. Haddii ay tahay dhulka muslimiintu ay ka taliyaan, waxaa cid loo diray qabaa'ilka Carabta ee muslimiinta ah. Cid walba waxa la gaadhsiiyey in ay isu yimaadaan oo ciidamo soo saaraan. Taa waxaa loo yaqaana annafiir alcaam, waa isu soo bax aada iyo aada u weyn oo baaxad leh. Kaas ayuu amray sayidkii khaliifkii muslimiinta ee Cumar Alfaaruuq. Haddii aynu intaa ka nimaadno, waxaa soo ururay ciidan tirsigiisa lagu qadaray dhowr iyo 20,000 ilaa iyo 30,000 oo ciidamada muslimiinta ah oo qabaa'ilkii iyo dhulkii muslimiinta taladooda ku hoos jiray isaga soo ururay. Ciidankaasi wuxuu doonayaa in uu kaxeeyo amba uu hogaamiyo Cumar Alfaaruuq oo khaliifatulmuslimiin ah lafahantiisu. Waanu la baxayba ciidankaasi oo dhul masaafad xoogay jirta Madiina ayaabuu la gaadhay. Qorshihiisuna wuxuu yahay inuu ciidanka isagaa hogaamiyo. Hase ahaatee taliska guud ee ciidamada muslimiinta iyo taliska guud oo ah wadatashiga majliska iyo golaha tashiga muslimiinta ee shuurada ayaa waxay ku taliyeen inaysan habboonayn khaliifka muslimiintu inuu ciidankan isagu hogaamiyo, ee in loo dooro oo loo xulo nin ka mid ah ragga saxaabada rasuulka, ragga dagaalka aadka u yaqaana. Haddii uu yidhi taas waayahay ii sheega oo bal ila taliya cidda aan ka dhigo, waxaa laysku waafaqay ninkaasi inuu yahay Sacad ibnu Abi Waqaas. Sacad ibnu Abi Waqaas oo qoladii talada soo jeedisay ay ku sheegeen asadun fii baraathini, asadun fii cariini, nin libaax ah oo aar ah oo geesinimo iyo raganimo iyo mintidnimo iyo hal adayg iyo go-aan adayg meel dhigtay. Asaga ayaa u waafaqay dabadeed inuu ciidankaasi hogaamiyo. Ciidankaabuu ku jiraa oo ka mid yahay. Waxa uu ka dhigay ciidankaasi amiirkiisu inuu isaga noqdo. Waxaa la diyaarinayaa markaasi ciidankii muslimiinta. Ciidanka muslimiinta si aada baa loo diyaariyey. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi nin maanta laga tegayaa ma jiro, hadduu yahay nin qabaa'ilka madax ka ah iyo haddii uu yahay nin khadiib ah iyo haddii uu yahay nin shaacir amba gabayaa ah iyo haddii uu yahay nin geesi ah, Qalab iyo hub haysta. Cid maanta laga tegayaa muslimiinta maanta ma jirto. Istinfaarkaasi caamka ah ayaa dhacay, waxaana soo ururay runtii ciidan aada iyo aada u weyn. Ciidankaasi tirsigiisa aynu sheegnay. Sacad ibnu Abi Waqaas haddaba waa kuma? Inta aynaan bilaabin macrakadda amba goobta, maxaase loogu doortay Sacad ibnu Abi Waqaas inuu ciidanka tiradaa leh, oo ah ciidankii ugu ballaadhnaa uguna tirada badnaa ee xagga iyo jabhadda bariga ee Faris amba Furska lagu wajaho? Sacad ibnu Abi Waqaas waa marka koowaade waa nin saddex qof ay ka horreeyeen wax muslima. Waxaa ka horreeyey Abubakar, waxaa ka horreeyey Cali ibnu Abi Taalib, waxaa ka horreeyey Zayd ibnu Xaarisa. Wuxuu noqonayaa ninkii afraad marka laga reebo Sayidatu Khadiija xagga ragga oo dee ugu horreysay iyadu wax muslima. Waxaad halkaa ka garanaysaa wuxuu haystaa shahaadadaasi qiimaha badan oo ah xagga iimaanka iyo islaamnimada. Taasi waa mid. Taa markaynu ka nimaadno, Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriina fi ljanna, 10ka uu rasuulku iyagoo nool ugu bushaareeyey in ay jannada gelayaan. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Sacad ibnu Abi Waqaas amba Sacad ibnu Malik ibnu Wahayb waxa uu yahay ragga fursaanta Carabta amba ragga fardafuuleenka ah amba ragga gamuunleyda ah ee leebka iyo qaansada hadday sidaa isu saaraan marnaba aan la seegin halka ay ku liishaamaan. Oo waxa buu samayn jirayba leebabka iyo qaansooyinka iyo ayaabuu samayn jiray. Taasina waa mid kale. Sacad ibnu Abi Waqaas waa ninkii ugu horreeyey ee leebkii ugu horreeyey ee muslimiiniba ay rido, saxaabada rasuulku ay ridaan, waa ninkii ugu horreeyey oo riday isagu, waana ninkii ugu horreeyey ee leeb lagu soo rido. Shahaadadaasna wuu qabaa. Dayib, intaa marka laga yimaado, Sacad ibnu Abi Waqaas waa mustajaabu dacwa. Waa nin Ilaahay subxaanahu hadduu labada sacab sidaa yidhaahdo Ilaahay uunu soo celin waxa uu ka baryo. Maxaanay ku saabsan tahay? Rasuulkaa ugu duceeyey. Laba arrimoodba rasuulkaa ugu duceeyey: in Ilaahay uu sugo oo shiishka iyo barta uu ku liishaamo waxa uu ku liishaamayo Ilaahay inuu ugu beego, iyo in ducadiisa Ilaahay aqbalo. Labadaba rasuulkaa ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Taasna wuu qabaa. Laba hub buu haystaa marka. Hubka ah hadduu waran rido iyo haddii uu leeb gamo, waxa uu ku gamo dhulka ula dhici maayaan. Ta labaad, hubka labaad uu qabaa waxa weeye, Ilaahay markuu baryo, haddii uu nasri iyo keyrkeed uu ka baryo, ducadiisuna soo noqon mayso. Taasna wuu qabaa. Tan kale, rasuulkay isku dhow yihiinoo Nebi Maxamed wuxuu ugu beegan yahay abti. Rasuulkuna wuu odhan jiray markuu ku soo baxo: "Haadaa khaali falyurini miruu khaalah", aniga abtigay waa kaase, bal qofkiin hay tuso abtigiin. Sidaasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tan kale, Sacad ibnu Abi Waqaas waa nin cafiifu ducma, xagga cunnada waa nin xalaal miirad ah, oo waxa hungurigiisa mara iyo waxa jidiinkiisa mara aan wax xalaala mooye wax kale aan hungurigiisa usii dayn. Ta kale waa xagga carabkana cafiif buu ka yahay, xagga damiirkana cafiif buu ka yahay, oo intoo dhan nin dhowrsoon oo aada iyo aada u qiimo badan weeye Sacad. Waxaad garatay haddaba inuu yahay qof u qalma inuu ciidanka tiradaa leh oo muslimiinta ah oo baxaya oo ciidanka ku wajahan ee ka soo horjeeda uu 10 jeer ka badan yahay ninka hogaaminaya, ninka noocaasa wey. Waa tahay, ciidamada muslimiintu way baxeen, dhowr meelood bay sii degeen. Ugu dambeynta waxay degi doonaan halkaasi ay goobta dagaalka ee magacaalihii ay ka dhici doonto.
Waxaa halkaasi ay ku furteen Alqaadisiya, oo aynu nidhi waa galbeedka magaalada amba hadda meesha Najaf la yidhaahdo ee Ciraaq ayay dhacdaa. Waxaa taliska ciidanka muslimiinta loo asteeyey qasri qadiim ah oo meesha ku yaalla, oo loogu talagalay Sacad ibnu Abi Waqaas inuu halkaa iyada ah uu ciidanka ka maamulo. Waa meel ka soo horjeeda meel buundo ah xagga webiga. Ciidanka muslimiintu halkaasi ayuu ku sugnaa. Waxaa leedaha muddo bil ah ayuu halkaa iyada ah ku sugnaa. Muddadaa bisha ah wax dagaal ah oo dhacay ma ay jiraan. Cid Farisiyiinta ka mid ah oo uu arkay amba ciidanka muslimiinta ay is arkeenna ma ay jiraan. Hase ahaatee Sacad wuxuu amray in ciidamada sahanka ee muslimiintu iyo ciidamada horbaxanshiyaha ee ciidan weynaha muslimiintu in ay dhaqaaqaan oo soo sahamiyaan kana war keenaan ciidanka Faris. Ciidamadaasi oo aan ciidamo tiro badan ahayn way baxeen, waxaana ay galeen dhulkii Farisiyiinta iyo ciidamadii Farisiyiinta meelaha dacallada ah. Waxaanay soo noqdeen ayaga oo waxna soo laayay ciidankii Farisiyiinta ka mid ah, khanaa'imna la soo noqday, iyo wixii war ah ee markaa iyada ah looga baahan yahay ayay la soo laabteen. Waa dagaalku intii uusan bilaabminba. Ciidanka muslimiintu wuxuu ku duulayaa oo si kooban ciidamada sahanka inta u dhaxaysa Kaskar iyo Ambaar. Haddeerba waxaad maqashaan meel la yidhahdo Alanbaar oo Ciraaq ka mid ah. Alanbaar hadda waxa weeyaan waxa ay ka tirsantaha waa kubra aqaaliim alciraaq, gobolka ugu weyn gobollada Ciraaq waa gobolka sunniga ee Ahlusunna Waljamaaca ay degaan weeye. Halkaasi labadaa meelood markay galeen waxay kala soo noqdeen alghanaa'im. Haddaba Sacad wuxuu doonayaa inuu war cadowga warkiisa uu si rasmiya u helo. Wuxuu diray ciidamo ilaalo ah, wuxuu u diray magaalada Xiira ayuu u diray inay khabarka Furus keenaan. Ciidankaasi sahanka ah ee ilaalada ah waxay soo noqdeen ayaga oo warka ay sidaan uu yahay boqorkii Furus Yasdajard in uu abaabulay oo diyaargareeyey ciidankii ugu ballaadhnaa uguna faraha badnaa inta la garanayo, oo ugu talagalay in ay muslimiinta gebi ahaanba ay ka caydhiyaan oo ka buriyaan dhulka loo yaqaano Ciraaq. Aad iyo aad buu u tabaabulshaystay, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayuu ciidankiisa geliyey. Dowladda Faris oo ah dowlad ballaadhan, waa dowlad qalabkeedu badan yahay oo qalabkeeda dagaal ee milatari iyadu samaysata, aaladda iyo saabaanka xarbiga iyadu soo saarta. Sida oo kale waxa ay haysataa rag ay isku hallaynayso oo xagga dagaalka, oo raggii u babaadhigi jiray boqortooyada kale ee Roomka Bisandiyiinta ah. Raggaasi haddii aan qaarkood kaaga tilmaamo: Galanios, Hormozan, Mahran Razi, Bayrasan, Bahman Jadawey iyo rag la mid ah. Laakiin abbaanduulka ciidanka gebi ahaanba Faris ninka loo dhiibay ee haysta waa ninka loo yaqaano Rustam Alarmani. Ninkaas baa ciidanka haysta. Sacad Ibnu Abi Waqaas waxaa soo gaadhaya si istabadhac istaba jooga rasaa'il iyo waraaqo ka imanaya khaliifka muslimiinta Cumar Ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar waa waalid ummadda muslimiinta oo dhan. Ka sokow inuu xukunka hayo, wuu ku walwalayaa ciidankiisa, raggiisa ayuu aad iyo aad wadnuhu farta kaga hayaa. Wuxuu og yahay ciidankiisu in ay soo galeen meelo uu cadowgu haystay oo uu degan yahay oo uu kaga fara badan yahay oo kaga tiro badan yahay, oo dadka degaanadaasiina aysan ahayn dad muslimiinta la diin ah amba haba yaraatee wax kale oo ay isku dhowaystaan uusan jirin. Waraaqihii ayaa soo gaadhaya, marba mid baa imanaysa. Waxa uu leeyahay: waxaan rabaa inaad ii sifayso goobta dagaalka, meesha waxaan doonayaa mar walba warkaaga aan helo.
Sidii oo aad moodid inaan arkayo waxa meesha ka socda, inaad ila soo socodsiisid oo aad iigu sifaysid ayaan doonayay. Isla markaana wuu soo geesinimo geliyey. Waxa uu yidhi, waxba yaanay cabsi iyo boqo aanay idinku dhicin, waxaa qalbigayga lagu tuuray, buu yidhi. Cumarna waxa uu ka mid ahaa raggii uu rasuulku yidhi, waxaa jira kuwa wax loo sheego amba wax lagu ilhaamiyo baa jira, hadday ummaddayda ku jiraanna Cumar weeye. Kuwaas Cumarka mulhamka ah ee Ilaahay uu wax ku ilhaamiyo ayaa wuxuu leeyahay, qalbigayga waxa lagu tuuray oo naftaydu ay leedahay ciidanka muslimiinta iyo ciidankaasi haddii ay kulmaan inuu ciidanka gaaladu jabayo, saasaa qalbigaygu iyo niyaddaydu i leedahay. Markaasuu le, shakiga iska saara, waxaad doorataan yaqiinta, Ilaahayna kaalmaysta, isaga isku xidha oo Ilaahay isaga weydiista gargaarka iyo gurmadka. Wuxuu soo amray inay cahdiga oofiyaan oo ayaan cahdiga ka bixin. Wuxuu ka digay inay khiyaamada iska ogaadaan iyo caaqib xumada iyo cidhib xumada khiyaamadu ay leedahay. Waxa uu amray in intaanu dagaalku bilaabmin loo diro ninka Furuska xukuma ama boqorka Furus, in loo diro wafdi ahlu ra'yiya oo la soo dooda oo diinta Islaamka u bandhiga. Hada huwa alislaam. Islaamkuna waa caynka. Islaamku ma aha in uu iska socdo oo iska duulayo oo dhiig iska daadinayo. Waxa weeyaan dadka kan haddii ay si fudud u islaamaan, wax duulaan ah oo ku wajahaniba ma jiraan. Inay islaamka loo bandhigo oo loo sheego, haddii ay islaamaan waa islaameen, innagayna la mid yihiin. Haddii ay diidaan, waxaa kale u bannaan inay jisyo bixiyaan. Haddii ay jisyadaa bixiyaanna waa laga soo laabmayaa. Hadday labadaaba diidaan bay noqonaysaa markaasi in dabarka laga furo jihaad iyaga ku wajahan oo dadkan diinta hortaagan iyo dacwadda hortaagan oo ah kurtin iyo taako diinta la hordhigay in laga leexiyo. Waxyaabihii uu soo amray bay ka mid ahay. Sacad ibnu Abi Waqaas uu diray rag, wuxuu diray doora ilaa 20 gaadhaya oo saxaabadii rasuulka iyo ay ku jiraan, rag aad iyo aada u qiimo badan, rag talaqabeena iyo ragga abbaanduulka ciidamada muslimiinta ka mida intaba. Waanay gaadheen. Waxay la kulmeen ninkii la odhan jiray Yasdajird oo boqorka Saasaaniyiinta Faris ayaa ay la kulmeen. Ninkaasi wuxuu yidhi, maxaa noo kin keenay? Waxay u sheegeen si deggan oo miyir qabta, waana sida ay muslimiintu mar walba yeeli jireen, in ay khayr u wadaan oo islaamka iyo dacwadda iyo diinta ay rabaan in ay gaadhsiiyaan. Haddii ay aqbalaan oy qaataanna inay iskagaba noqonayaan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo diinkiisa iyo iyaga isaga tegayaan. Hadday taa diidaanna in ay jisyo bixiyaan. Haddii ay taa diidaanna in layska leeyo. Aad buu cadhooday, aad iyo aad buu cadhooday. Waa boqor dhallinyaro ah, waa nin runtii waayo aragnimo fara badan iyo khibrad fara badan aan lahayn, oo xilka dee boqortinimo uun dhaxaltooye ku yimi oo mar dambe la saaray. Hadalkaasi aad iyo aad buu uga cadhooday, waayo wuxuu ogaa Carabta iyada oo ay yihiin addoommo uu isagu leeyahay. Carabta qeybta tan Farisiyiintu ay xukumaan, Carabta kalena sidii unbuu moodaya. Hadalkaas wuxuu yidhi, anigu Ilaahay wuxuu abuuray oo idinka liita haddaad Carab tihiin, oo idinka ayaan daran, oo xagga nolosha iyo maceeshadda hadday noqoto weligay maba arag. Idinkuna maanta saasa ila hadlaysa. Laakiin ma oga Carabtani Carabtii inaysan ahayn, Carabtii dufowday ee dullowday ee ihaanaysnayd ee bahdillayd ee gumaysigu uu ku dhacay inaysan ahayn. Mid walaalayaal ogsoonaada, waxaa aada u cajiib leh Carabta hoos joogta Farisiyiinta oo ah Ciraaq iyo dhulka, iyo Carabta hoos joogtay nimanka la yidhahdo Shaam, Shaam u badnayd oo hoos joogtay Ruumka, Romaaniyiinta. Labadaa Carab oo xadaaradna lahaa cariiqa, labadaa lagama soo saarin Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, lagama soo saarin. Waxaa la yaab leh, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waxaa laga soo saaray jasiiradda Carabta. Maxaa looga soo saari waayey Ciraaq iyo dhulka webiyada leh, amba xaggan iyo Shaam oo?
Oo dhulka webiyada leh barwaaqada ah waxaa looga soo saari waayey. Ilaahay wuxuu doortay oo xushay rag keena diidda ah, weligood lama gumaysan. Kuwa jasiiradda Carabta halka Nebi Maxamed laga soo saaray iyo saxaabadiisa waa rag keena diid ah oo aan gumaysiga aqbalin, oo aan weligood loo talin, oo cidna ayan qabsan. Sidaasaa xikmad baa meesha ku jirtay. Laakiin isagu wuxuu moodayaa kuwii uu talin jiray ee uu ka adkaa ee uu amri jiray ee siduu doono ka yeeli jiray. Calaa kullin, si cadho le buu yidhi: "Iga baxa oo iga taga. Haddii aanay jirin dhaqanka ah in aan ergada la layn, waan idin layn lahaa gebigiinaba, waa idin layn lahay. Iga taga, iga hortaga," buu yidhi, "iga hor dhaqaaqa." Markaasuu haddana amro, wuxuu yidhi: "Ciid, kiish ciida ii keena." Markaasaa markiiba kiish ciida loo keenay. Markaasuu yidhi: "Kee idinku sharaf badan?" Dabeedna markaasay kala hororsadeen. Axad alwafd, Caasim, ayaa yidhi: "Anaa ugu sharaf badan." Markaasaa tuurta u saara buu yidhi, kaa ugu sharafta badan taga buu yidhi, qaata. Waa bushaaraysteen, waa rag aada u aragti dheer. Waxay ku bushaaraysteen oo halka kan ay ka filanayaan sadaal fiican. Waa maxay? Ciiddoodii ayuu tuurta u saaray. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dhulkooda in la qabsan doono iyo ciiddooda oo muslimiintu qabsan doonaan. Waa la tageen. Waxaanay ugu bushaareeyeen Sacad in aanu bulbul ku oodnay nimanka in la qabsado, oo dee ciiddiina waa wadnaa bay yidhahdeen, dushaanu ku sidnaa, isagaaba noo dhiibay dhulkaasi, waa furanaynaa. Waxaa bilaabmay haddaba intaasi ka dambow waxa la yidhahdo almufaawadaat bayna almuslimiina walfurs. Ciidankii Furs oo uu hogaaminayo Rustam iyo ciidankii muslimiinta oo uu hogaaminayo Sacad ibn Abi Waqaas. Tii boqorka markay soo dhammaatay, labadii ciidan way sor fadhiyaan. Intaanu dagaalku bilaabmin, Rustam wuxuu soo diray: "Waxaan rabaa in aad ii soo dirtid nin, bal ujeeddadiinna iyo dantiinna iyo noo sheega." Waxaa loo diray axad almuslimiin ayaa loo diraya. Waaya, waxaa loo diray Rabci ibnu Caamir. Rabci ibnu Caamir ayaa loo diray. Waaya, wuxuu weydiiyey su-aasha ah: "Maxaad u timaadeen oo halka kan idin keenay? Maxaa naga soo doonteen?" Hadal aad iyo aad u qiimo badan ayuu ku yidhi oo taariikhda galay tan iyo waaga iyo inta adduunyadu jirto oo dhan aada moodid inay tahay mabda'a iyo ujeeddada muslimiintu ummadaha kale ay ka leeyihiin ayuu tilmaamay. Maxay tahay? Markuu yidhi: "Maxaa noo kiin keenay?" Wuxuu yidhi: "Ina Allaha ibtacahanaa, Ilaahay baana soo saaray, annagu iskama soconno, idinmana iman, Ilaahay baa na soo diray oo na soo saaray. Muxuu noo soo saaray? Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay noo soo saaray inaanu ka saarno intii Ilaahay doono caabudista addoomaha, addoomaha caabudaya ee addoomaha gumaysanaya, oo aanu u saarno ilaa cibaadati illaah, Ilaahay caabudistiisa oo keliya u saarno. Bal ereygaa qiimihiisa iyo miisaankiisa eeg. Waxaa Ilaahay noo soo saaray oo noo soo diray inaanu ka saarno dadka wa min diiqi dunya ilaa sicatiha, adduunyada cidhidhigeeda oo aanu u saarno waasicnimadeeda. Waxaa Ilaahay noo soo saaray inaan ka saarno wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, baadilka iyo gaboodfalka iyo dulmiga iyo jawrka diinaha oo aanu dadka u saarno cadaaladda Islaamka. Ilaahay uuna soo diray, diintiisiibuu nala soo diray, khalqigiisuu noo soo diray, taas baanu ku baaqaynaa oo dadka ugu yeedhaynaa. Rustam wuxuu ahaa nin caqli badan, nin garashadiisu aada u fiican tahay buu ahaa, hase yeeshee balaayo ku hoos shaqaynayay. Waxa uu yidhi: "Qad samictu maqaalatakum, fahal lakum an tu'akhiruu hada alamra xataa nandura fiihi watanduruu?" Hadalkiinni waa maqalay, waana dhegaysanay, ee ma suuragal tahay inaad arrinkan noo dibdhigtaan Si aanu uga soo fekerno oo uga soo tashanno, idinkuna aydun si fiican uga baaraan degtaan. Rabciy ibnu Caamir wuxuu yihi: nu'ajilukum 3 ayaam, 3 cisho aad haysataa, 3 cisho aanu ku siinaynaa. Fandur fii amrika wa amrihim, saddexdaa cisho ka baaraan deg oo ka fiirso oo eeg arrinkaaga iyo arrinkooda. Wakhtar waaxidata min halaath, saddex arrimoodna kala dooro saddexdaa cisheed haysatid. Alislaam waa ta koobaad, inaad islaamtaan, aw aljizya, inaad gibir bixisaan, aw almunaajaza, amba inaynu kala calaf qaadno wixii Ilaahay inoo kala qoray. Dayib, maalintaa hore sidaasuu ku soo laabtay Rabciy ibnu Caamir. Waxaa aada u cajiib leh, Rabciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay: min diiqi dunya ilaa sicatiha. Labada qolona marka la isbarbar dhigo, kuwa kan baaba adduunyadii iyo balaayadii iyo wixiiba iyaga haya Farisku, qoladan muslimiintu waxbaba ma hayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, runta ayuu ka hadlayaayo, wuxuu leeyahay adduunyadan cidhiidhigeeda inaanu dadka ka saarno oo adduunyada waasicnimadeeda iyo qanaacadeeda iyo sacaadadeeda dhabta ah inaanu gaadhsiino. Faras yaroo gaaban iyo saddexanyihiisii buu watay. Way la yaabeen meesha uu fadhiyo. Wuxuu ku fadhiyaa isagu sariir buu ku fadhiyaa dahab khaalisa, gebi ahaanteed dahab ah, oo alaab diibaaj iyo xariir qurux badanna lagu sharaxay oo lagu xardhay, iyo barkimooyinka iyo tala adduun wax meesha laga buuxiyey. Uu ugu talagalay bal Carabta tan in uu indhasarcaad ku rido, bal raggu wuxuu haysto iyo iyagu inay waxba hayn buu doonayaa. Laakiin raggani waa rag Ilaahay ashyaa'dan abuuray ayay iyagu ku saamoobaane, ashyaada tan iyo makhluuqa kan dad ay saamaynayso ma ay aha. Mar labaad buu yidhi: nin kalean rabaa, bal in wadahadalku haynoo sii socdo, mid nin kale noo soo dir. Muqiirata bnu Shucba ayaa loo diray. Muqiira ibnu Shucba min dihaat alcarab, wuxuu ka mid yahay baa la yidhi raggii Carabba inta la garanayo soo maray, isaga iyo Camr ibnu Caasiyo ragga ugu cajabta badan ee maskaxda badan oo xeeladda iyo farsamada iyo diblomaasiyadda iyo sida wax aada u yaqaana ayaa la soo diray. Waa saxaabi saxaabada rasuulka ka mid a soo gaadhay. Isagana sidii oo kale ayuu u waraystay: maxaad doonaysaan? Sidii oo intii unbaa lays yidhi, iyagu waxba bedeli maayaan saxaabadu. Marka kan wuxuu doonayaa inuu dhinac kale uu ka eego. Waxa uu leeyahay: waxaa ii muuqata dhibaata idin haysata haddaad Carabtan tihiin, faqri iyo saboolnimo iyo wax la'aan iyo diiqad maceeshadeed iyo belaa idin haystee. War waxaa haddii aanu wax idinkala qabanno oo ninkii la arkoba aanu siino intaas oo diinaar, ninka idin xukumo idin watana intaa isaga inkasii badanba aanu siino, iyo nin walba isku joog dhara iyo aanu siino, ood iska tagtaan, bal ka warran, oo sanadka soo socdana intaa in leg aanu siino, bal iska warran. Waaya, si caqiibo leh ayuu isagana ula hadlay. Wuxuu u sheegay: war annagu diin baanu idiin wadnaa iyo adna adduunyaad nagala hadlaysaa, diin baanu idiin wadnaa, jannaanu idinla doonaynaa, taasoo haddii aad qaadataan sidiinna idinkoo ah oo boqortinimadiinna haysta oo ciidamadiinna haysta aanu idinka laabmayno oonu idinka noqonayno. Taanu idinla doonaynaa taa wey, haddii aad idinku doorataan. Haddaad taa diidaanna islaamnimada jisyo jisyo, haddii aad taa diididna fasayfu baynana wa baynakum, seef baa inaga dhexaysa, seef ayaa inaga dhexaysa. Waxaa la yidhahdaa markaasi tiraba saddex ergey ayay isweydaarsadeen oo loo diray Rustam. Markan u dambaysa wuu cadhooday: laa sulxa baynana wa baynakum, waanu dhaartay. Wuxuu yidhi: ballan waxay noo ah beritu, yani saddexdaa cisho markay dhammaato.
Gebi ahaantiinba inaan idin wada laayo oo mid quri aanu dib idinka noqon. Waa la tahay isaga, laakiin waxa ka horeeya iyo ragga hor jooga uma qiimaysna. Waaya, waxaa halkaa dhammaaday mufaawadaad la isweydaarsanayey, labada hoggaan ay isweydaarsanayeen. Halkaasi ayay ku soo xidhantay taasi. Waaya, wuxuu u gudbay ciidanka Farisigu webiga Catiiq. Waa wuxuu degay meel ka soo horjeeda muslimiinta dhinaca kale. Bartaasi ayuu dhufaysyo iyo ka samaystay. Sacad ibnu Abi Waqaas waa diyaargaroobay, wuxuu diyaargaroobay dagaal aan waxba laysu reeban. Maalintu marka ay tahay Isniin oo ay tahay 27-kii Shawaal, sanadku waa sanadkii 15aad ee hijrada. Xoogaa khilaafaa jira oo qaarna 14, qaarna 15 waxbay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu tukaday salaadii, dadka wuxuu tujiyey salaadii duhur. Markuu salaaddii tujiyey buu wuxuu amray culimmadii iyo quraa'dii in ay aqriyaan Suurat Lanfaal. Waxaa la aqriyey Suurat Lanfaal, Suurat Ljihaad ayaa la aqriyey. Mar alla markii la aqriyey oo dad wada xufaada iyaga laftigoodu ayaa qulubtii baa gelgelatay oo qamandhacootay, indhihiina waxay la shubmeen ilmo. Waxaa soo degtay xasilanaan iyo deganaan baa ku soo degtay. Waxa ay nafuhu u diyaargaroobeen in ay cadowgooda ismutaan. Sacad ibnu Abi Waqaas meesha uu degay waxaynu nihi waa qasri qadiima oo leeda Qudays, halkaasi ayuu ku sugan yahay. Waxaa ku dhacay markii dagaalku uu bilaabmi rabayba xanuun baa ku dhacay Sacad ibnu Abi Waqaas. Ilaahay amarkiisa waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano geestahamo, ciriq aad iyo aad u xanuun badan oo dhib badan oo casabiya oo ilaa iyo halkaa hoose ilaa inta tan isku taxay. Dabadeedna uu fadhiisan kari waayey, iska daa inuu faras fuule. Hase yeeshee meeshaasi meel sare oo qasriga ah ayuu barkimo intuu dhigtay laabta, halkaasuu ciidanka ka dalbanaya oo ciidanka ka wataa uu ka howlgelinaya. Khaalid ibnu Curfada ayaa uu ka dhigtay nin naa'ib uga ah oo isaga iyo ciidanka isku xidhaya. Khaalid waaye ninka ciidamada muslimiinta iyo hogaamiyeyaasha iyo dagaalgeliyayaasha muslimiinta iyo Khaalid iyo Sacad warka u kala qaaday. Halka xaaladdu markay marayso oo dagaalkii inuu bilaabmo uu rabo, Sacad ibnu Abi Waqaasna uu bastii yahay, waxaa ka soo qubatay ilmo. Wuxuu aada iyo aada uga ilmeeyey xaaladda uu ku sugan yahay iyo hawsha isaga loo igmaday xagga muslimiinta iyo dagaalka afaafka hore soo taagan oo maanta aanu farasna fuuli karayn, uuna xataa fadhiisan karayn. Aad iyo aad buu arrintaasi runtii uu uga calooliyoobay. Hase ahaatee hawshiisii si uu qabsaday Sacad. Ciidanka Farisiyiinta haddaynu aynu tilmaamno waa ciidan lagu qiyaasay 120,000 oo ciidan. Ciidanka ka soo horjeeda intan aynu nidhi dhowr iyo 20,000 ilaa 30,000, ciidanka ka soo horjeeda waa 120,000 oo ay weheliyaan weliba dad kale oo kuna waa inta ciidanka rasmiga ah ee rigliga ah, inta kale ee shaqaalaha ah amba wax keenaysa amba logisticada iyo waxa la midka ah way dheer tahay. Haddii intaa laysku wada daro waxay gaadhayaan 200,000 wax ku dhow bay gaadhayaan. Waad garan karaysaa ciidankaasi intuu leegyahay. Ta kale, ciidankani wuxuu adeegsanayaa hub waktigaasi ah hubka ugu casrisan, hub aada iyo aada u cajiib badan, waa maroodiyaal dagaalka ku jira. Maroodigu waktigaasi wuxuu ka dhignaa taangiga amba dubaabadan gurguuranaysa ayuu waktigaa la mid ahaa. Maroodiyaashaasi waa maroodiyaal tababaran oo loo carbiyey oo loo tababaray dagaalka. Maroodigani dusha wuxuu ku sitaa sanduuq weyn oo kan Baabuur ximaarka oo kale uu qaado ka weyn ayuu dusha ku sitaa. Mid waliba wuxuu qaadayaa oo dusha ku sitaa 20 nin oo kuwa waxgama ah. Mid walbana waxaa hareeraha kaga jira kuwo iyaguna hagaya oo hogaaminaya oo iyaguna hubaysan ayaa hareeraha kaga jira. Carabi waxay tiqiin oo dagaalkaasi maroodiyada iyo ma aha, waa dagaal, waa wax cusub, waana xeelad cusub. Waaya, ciidanka muslimiintu iimaan aada iyo aada u cajiib leh ayuu wataa. Seef, waran, leeb iyo qaanso, fardo iyo awr, waa intaasuu ka kooban yahay. Intaas ayuu ka kooban iimaan wax la yidhaahdo. Iimaan haddaad leedaho aada u dirirayso, ushaad haysataan iyo madfacu waa isku itaal buu xaajiga yidhi. Maroodiyadan iyo qalabkan faraha badan ee Farisiyiintu ay wataan waxaa ka soo horjeeda rag iimaanku tin iyo cidhib uu buuxshay ayaa ka soo horjeeda. Waaya, waa hub aada iyo aada u belaysan weeye. Waan arki doonnaa marka dagaalku bilaabmo, wuxuu cabsi gelin doonaan maroodiyadani fardihii ciidamada muslimiinta. Dabadeedna jaantay warayaan ciidamada fardaha muslimiintu. Balaayo aana weligood arag baa ka hortimi, waxaana weligood arag. Dee faraskiina duulanihii saarnaana dib buu ula noqday. Waa arrin aad iyo aad u adag. 70 maroodi bay wataan. Dee 70 dubaabadood oo dubaabadahan casriga ah, T-72 iyo wax la midka ah ayay ka dhigan tahay waqtiga, oo ciidanka xagga sare saaranna adigu aadanba gaadhayn, iyaguna meel sare bay taagan yihiin oo dushay kaa soo dilayaan. Dhib aad iyo aada u weyn weeye. Waaya, laba maroodi baa ugu sii daran, alfiil alabyad iyo fiil ajrab, naanaysahooda labadaasi oo maroodiyada kalena ay eeganayaan, kuwaasunbay daba socdaan. Laakiin labadaasaa khatar ah, kuwa cag iyo ciddi dadka ku tumanaya ee gacanta ula tegaya, gacanta maroodigu leeyahay, waa labadaa maroodi ee ugu soo horeeya. Waa laba maroodi aad iyo aad u khatara. Aynu eegno ciidanka horta, labada ciidan ee muslimiinta. Ciidanka muslimiintu siduu u qaabaysan yahay, hoggaanka guud ee ciidanka muslimiinta waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Ciidanka muslimiinta dhinaca maymanada amba dacalka midigeed dagaalgelinta waxaa wata Cabdullaahi ibnu Mucatib. Dhinaca qalbiga oo ciidanku halkuu u buuran yahay oo u weyn yahay oo dhinaciisa midigeeda Caasim ibnu Camr Atamiimi. Dhinaca qalbiga oo dhinaca bidixeed ah waa Zuhrata bnu Xawaya Atamiimi. Dhinaca bidixda, dacalka bidixda, Sharxabiil ibnu Samt. Waa intaasi qaabka ciidanka muslimiintu u qaabaysan yahay. Waxa weeyaan midigta iyo bidixda iyo qalbiga, qalbigu haddana midig iyo bidix sii kale leh, intaasi sidaasuu u qaabaysan yahay. Ciidanka ka soo horjeeda ee Farisiyiintu xagga midigta, dacalka ugu midigeeya, Hormusaan. Kuwa kani iyagu waa waxa maanta jenaraalaadka iyo lagu sheego oo rutbadda caskariga ah ee ugu sarreysa ayay sitaan. Ninka kani ka sokow ciidanka uu dagaal gelinayo waxa uu ku qalabaysan yahay 8 maroodi si gaara oo dagaalka maroodiyada mar quro dagaalka may soo wada geline, maalinba qaar bay inbay soo geliyaan. Qalbiga maymanadiisa Jalanios wuxuu wataa 6 maroodi ayaa ciidankiisa ay wataan. Qalbiga Bahman Jadawey 6 maroodi ayuu ku qalabaysan yahay. Xagga qalbiga oo bidixda ah Bayrasan wuxuu wataa 6 maroodi. Dhinaca dacalka bidixeed waxaa ka dagaal gelinaya ciidanka Farisiyiinta Mahraan wuxuu wataa 7 maroodi. Intaa haddii aad isku dartid waa inta maalinta ugu horeysa ay ugu talagaleen dagaalka maroodiyaasha in ay ku dagaalgalaan. Almuwaajaha maalintii koowaad baynu soo gaadhnay dagaalkii, hadda uunba laysu safanaya. Maalintaasi waxaa loo bixiyey Armaas. Muwaajahadii ciidanka muslimiinta iyo ciidanka Farisiyiinta ayaa bilaabmaya. Waa dagaal taariikhaysan oo taariikh cajiiba leh. Waa maalin khamiisaad, maalin khamiisa wey. Waaya.
Sacad ibnu Abi Waqaas baa dhawaaqaya, cod sare ayuu sare u qaaday, wuxuu yidhi: "Allaahu akbar." Muslimiintuna dabadii waxay ka daba yidhaahdeen "Allaahu akbar" dhammaantood. Hore u sheego, wuxuu yidhi: "Afar jeer baan takbiiranaya. Ta ugu horeysa markaad maqashaan waa soo diyaargaroobaysaa. Ta labaad markaad maqashaan qalabka ayaad diyaargaraysanaysaa. Ta saddexaad markay noqoto fardihiinnii iyo wixiinnii oo dhan ayaadun xagga hore keenaysaa. Ta afraad markay noqotona waa ciidanku iyo laba way isgelayaan." Waa tahay, ciidanka muslimiintu qaabkaasi ayuu u qaabaysan yahay. Waxaa lasoo hormariyey oo xagga hore ciidamadii muslimiinta Rabiicata bni Cuthmaan, Khaalib ibnu Cabdullaahi Alasadi, Camr ibnu Macd Yakrib, Caasib ibnu Camr Atamiimi. Raggaasi waa haldoorka iyo ragkarimeedka muslimiinta ee farta lagu fiiqo marka ay noqoto dagaal, oo ragga baanduulayaasha, dagaalgeliyayaasha ee muslimiintu ay leeyihiin. Waadna arki doontaa dagaalku markuu bilaabo, dagaalkii uu bilaabi raba. Waxa uu dagaaladu ku bilaabi jireen waqtigaasi waxa lahahda mubaarasa. Mubaarasadu waa isu soo bax, nin ishuba oo rag raggeeda ayaa intuu safkan ka soo baxo ayuu odhanaya: "Yaa ii soo baxaya?" Deedna xagga kale yaa nin dhiggiisa ah oo kaasoo kale ah ayaa ka soo baxaya. Dabeedna halkaasuu dagaalku ka bilaabmaya. Waa tahay, Rabiicata bnu Cuthmaan waxa uu ka mid yahay amba uu ka tirsan yahay qabiilada Hawaasim, waxaanuu ka mid yahay ragga fardafuuleenka ah ee aadka iyo aadka u daran. Ninkaas ayaa dagaalka xaggiisa ka bilaabmi rabaa. Nin baa u soo baxay. Ninkii u soo baxay muddo ayay seefta istaraarsiiyeen. Ugu dambayntiina ninkii farisiga ahaa ee rutbadda caskariga ah ee sare weliba watay ayaa dhulka la dhigay. Waayahay, Rabiicata bnu Cuthmaan ninkaa farisiga ah wuu dilay. Wuxuuna noqday kaasi kii ugu horreeyey ee farisiyiinta ee la dilo, ee dhulkaasi Qaadisiya lagu dilo. Markaasay muslimiintii waa takbiirteen. Ilaahay wuxuu rucbi ku riday ilaa ballaysinbir ka adag. Bidaayadii iyo bilowgiiba nin ishuba oo farisiyiinta ah oo cartamaya oo libaax iska dhigaya yaa soo baxay. Dabeedna kiibaa dhegta dhiigga loo daray. Muslimiintuna way farxeen oo takbiirteen, kuwan kalena rucbi waxbaa loo tabiyey. Waxaa soo dhaqaaqay Qaalib ibnu Cabdullaahi, waa baanduulkii ciidanka muslimiinta raggii ugu qiimaha badnaa. Waxaa u soo baxay Hormos. Hormos haddaad maqashid waa kuwa aanay uga dambayn ciidamada farisiyiinta. Yaa soo baxay, waa la dagaalamo. Wax la dagaalamoba dagaal adag baa dhacay, isagana waa la dilay Hormos, dhulka ayaa la dhigay. Qalabkii quruxda badnaa iyo dahabkii balaayadii iyo wuxuu dusha ka saarnaana wuu ka fuuqsaday, wuu ka fujistay. Haalib magaciisii baa Ilaahay ka dhigay, uu ka qaalib noqday, dhulka ayuu dhigay kaas. Waa tahay, mar labaad baa macnawiyaadkii iyo mooralkii ciidankii farisiyiintu hoos buu usii socdaa. Ciidanka muslimiintana mooralkooda iyo macnawiyaadkooduba kor buu u socdaa. Waxaa soo baxay Camr ibnu Macd ayaa soo baxay, isagu uu soo tallaabsaday labada saf dhexdooda. Waa Yamani Azubaydi. Waxaa lagu tiriyaa raggii faras fuulay ee Carbeed ragga ugu qiimaha badnaa ee ugu dagaalka badnaa ee ugu dagaalyahansanaa, oo jaahiliyadda iyo islaamka labadaba nin warkiisa meel la dhigay buu ah. Waa nin lexdoon oo aada iyo aada u xoog badan ayaa uu yahay. Marka aynu tilmaamno qaabkiisa soo baxay, waa libaax cartamaya un uu soo baxay. Mid baa u soo baxay isagana. Maxaa dhacay? Ragga farisiyiintu ay ku dhaataan amba ay farta ku fiiqaan mid ka mid ah ayay u soo saarayaan.
Laakiin hore mid baa wuxuu ku soo gamay, wuxuu ku soo riday waran, waxba ma yeelin. Kii laftigiisii buu beegsaday, ku soo riday, ku dhaqaaqay. Faras buu fuushan yahay, sida manyada ayuu uga dul qaatay oo kala soo degay faraskii. Xoog wuxuu ka qabo. Dabadeedna dhulka ayuu qoorta ayuu kala jebiyey. Markuu qoorta kala jebiyeyna xagga muslimiinta ayuu kula soo dhowaaday. Dabadeedna hal mar buu seeftii uu kaga gooyey qoorta. Markaasuu yihi sidaasoo kale u gala. Markaas sidaadoo kale yaa samayn karaya. Dadna madaxiibuu soo qaatay, madaxiisii oo keliya. Dabadeedna xaggan ula soo dhaqaaqay, xaggoodiibuu ku tuuray Farisiyiinta. Wash bay ka sii tidhi. Ragga sidaa loo gelayaa waa raggii ay ku dhaadan jireen, oo raggii ay u yaqaaneen hebellada. Halkaa xaaladdu markay marayso, weli waxaa soconaya dagaalka nooca isubaxa ah ee la yidhaahdo mubaarasada. Waa tahay, waxaa soo baxay Caasim ibnu Camr. Waxa inagu soo noqnoqon doono magaca Caasim ibnu Camr Atamiimi. Waa ragga muslimiinta ugu dagaal iyo hansan ayuu ka mid yahay. Soo baxay, kii afraad baa u soo baxay. Ninkaas afraad markuu soo baxay oo wax yar uu soo jiray oo faraskii uu ka degay ayuu cararay. Dabeedna wuxuu ku cararay safkii uu ka soo baxay. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Wuxuu arkay saaxiibadii halkay mareen. Dabadeedna markiiba wuxuu istusay, walle adna sidan unbaa lagu dilayaa. Dabeedna faraskiisii buu si fudud oo sahlan u soo kaxaystay oo xaggii safkii muslimiinta Caasim. Intaasi waa dagaalkii mubaarasada Armaas. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalku waa bilaabmay dhinaca bidixda ciidanka Faris iyo dhinaca midigta ee muslimiinta. Dagaal baa bilaabmay. Ciidanka Farisiyiintu waa ciidanka tiradaa leh. Mar qura ayay oodda waxay ka soo qaadeen leebabkii gamuunleydoodiiba waxay soo gameen wax un la odhan karo sida roobka ah, sida roobka ayaa ciidankii muslimiinta hoobkay kaga dhigeen. Waa gamuun. Baashan fallaartuna aad bay u dhib badan tahay. Sidoo kale 16 maroodi ayaa soo dhaqaaqay. Waxaa waajahay hogaamiyaha dhinaca midigta ciidanka muslimiinta Cabdullaahi bn Mucatim. Awaamirtiisii buu siiyey ninka fardooleyda ciidanka muslimiinta, waa Jariir ibn Cabdullaahi Albajali. Jariir, wamaa adraaka maa Jariir ibn Cabdullaahi Albajali, saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah, 100 xadiis buu wariyaa. Waa saxaabi qabiilada Bajayla ayuu ka tirsan yahay. Waa nin uu rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ducaqabe ah. Isaga lafahantiisu waa nin yahaabur ah. Markuu istaago tuludda geela ah, markuu isbarbar taago madaxiisa iyo kuriska tuludda geela ah ayaa isla ekaanaya. Xagga kalena waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan, ilaa la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray waa Yuusufkii ummadda Nebi Maxamed kani quruxda xagga xoogga iyo dherarkana waa ninkaa dee awr baarqab ah, markuu isbarbar taago kuriskiisa iyo madaxiisu ay isla ekaanayaan. Waa ciidanka fardooleyda ee dhinaca kani hadda dagaalku uu ka bilaabmay, qabiiladiisii ayuu ka dagaalgelaya Bajayla. Nimankaasi waa niman aada iyo aad u dagaalyahana. Waxaadna moodaa in ay beegsadeen oo yidhaahdeen kuwa hortay inu iska qabanno Farisiyiintu, si gaar ah ayay dagaalka ugu bilaabeen. Waa tahay, dagaalkii buu galay, dagaalkii baa bilaabmay. Waxaa iska hor yimid hubkii nimanka fardooleyda Saasaaniyiinta, hub culus oo fara badan ayay ridayaan. Waxaa soo baxday oo iyagana soo dhaqaaqay fardooley bahalihii maroodiyaashii Ayaa soo dhaqaaqay. Waxaa dagaalka iyana xagga Farisiyiinta ka yimid lugleydoodii. Dagaal culus baa qabsaday. Fardooleydii muslimiinta argagax baa la geliyey, maroodiyadii baa argagax geliyey, dabeedna fardihii way yaaceen. Qabiilatulbujayla oo qeybtaa ka dagaalamaysay waxay ku sigatay in cagta la mariyo gebi ahaantoodaba. Dagaalka ku dhacay iyo sida culayska iyo dagaalka muggiisu uu qabsaday. Halkaa xaaladdu markay marayso, Sacad oo dusha kala socda ciidanka ayaa wuxuu amar ku bixiyey Ashcas ibnu Qays. Ashcas ibnu Qays oo hogaaminaya fardooleyda maymanada xagga qalbiga ayuu amray. Waxaa soo dhaqaaqay fardooleydaasi ciidanka Farisiyiintu, horey usoo socdaan, hore ayay usoo siqayaan. Waxaa kale oo uu amray Sacad ibnu Abi Waqaas qabiilat Lasad oo yani nimanka la yidhaahdo dagaalyahana in ay dagaalka walaaladood qabiilada Bujayla in ay u gurmadaan. Dabadeedna iyaguna dagaalkiibay si toosa u galeen. Waxaad arkaysaa Bujayla iyo Asad iyo Tamiim waa qabaa'il. Qabiil kasta waxa wata raggii saxaabada ee haldoorkooda ahaa. Waxaad ogaanaysaa diinta Islaamka qabaa'ilkii muslimiinta ahaa way fidiyeen, waxbay tareen. Innaga qabyaaladeennu, qabiilkeennu maalin qura irbad dun Islaamka uma gelin, muslim uu baabi'iyo oo laayo oo uu mooyaane halaago. Balaag yani raggaasi waa qabaa'il. Ilaahayna wuu weydiin doonaa maalinta qiyaame qabaa'ilkan maanta ee iscunaya ee Soomaalida ah, wuu weydiin doonaa: maxaa diintayda u tarteen? Xaggaa gaadhsiiseen? Maxaa ay samayseen? Waxa ay ku jawaabayaan waa maxay? Dad fara badan unbay naarta u direen, wax kale may qaban. Waaya qabiilatu Asad tacsiizaad iyo gurmad iyo gargaar bay u fidisay walaaladooda Bajayla. Dulayxata bnu Lkhuwaylid Alasadi, Dulayxa waa ragga waxaa la yidhi waa nin u dhigma 1000 nin buu u dhigmaa ninkaas qabiilat Lasad, iyo Xamaal ibnu Malik Alasadi iyo Qaalib ibnu Cabdullaahi iyo Rubayl ibnu Camr, raggaas oo dhan ayaa soo baxay. Dagaalkii nimankii watay amba ka hogaaminayey amba waday ka soo horeeyey maroodiyadana dagaal xun bay dagaalamayaan, kuwii dusha saaraana way dagaalamayaan. Firqad ciidanka Farisiyiinta ka mid ah ayaa waxay doontay in ay dhambasho qabiilada Bajayla oo la yaro baqsaday, ilaa iyo qabiilada Kinda halka ay ka dagaalamaysay. Labada qabiiloba waxaa ku dhacay culays aada iyo aada u fara badan. Waxaa si gaara leeb wax la yidhaahdo iyo seefti oo laysula tegey, gacanta laysula tegey intaba. Qabiilatu Asad ayaa markaasi iyaduna dagaalka si toosa u gashay, iyadoo u gurmanaysa labada tan qabiil ee kale ee muslimiinta ah. Waxay weerartay qabiilatu Asad firqad uu hogaaminaya Jalanios si ay u difaacdo oo uga difaacdo waxa ku hoobanaya warmaha iyo leebka ku hoobanaya walaaladood. Waa qabiilatu Lasad. Hormosan iyo Jalonios markay arkeen dagaalka dhinaca inuu ka socdo oo hadda uu ka xoogeystay xagga Asad, ayay Asad laftigooda waxay ku qaadeen hujuum culus bay ku qaadeen. Waaya dagaal xun baa meeshaa ka dhacay. Ashcas ibnu Qays, qabiilatu Kinda oo maysarada ciidanka muslimiinta, waxa uu isku dayayaa inuu guubaabiyo qabiilatu Kinda. Xamaasad sare ayuu xamaasadeeyey. Waxa uu leeyahay maanta waa in aydin wacdaro ka muujisaan oo aydin difaacdaan Islaamka. Qabiilatu Kinda waxay isku dayday inay difaacdo hujuumkan ku socda ee quwaadkan hore u soo siqaya ee Farisiyiinta. Alhormasaan iyo Jalonios oo ciidanka Farisiyiinta wata Hase yeeshee meesha waa meel cidhiidhi ah. Cidhiidhigaasi wuxuu saalixu yahay muslimiinta, waayo ciidanka Farisiyiintu wuu fara badan yahay, waana sufuuf fara badan oo isdaba joogta. Cidhiidhigaasi noocumaa in la yaro baaciyo ayuu keenay ciidankii soo siqayey, soo socday Farisiyiinta. Isla waxaynu ku jirnaa maalintii koowaad Armas dagaalkiisii. Dhinaca midigeed u kaalay iyo dhinaca qalbiga oo midigta ah ciidanka Farasiga ah dagaal buu ku jiraa adag, oo maysarada ciidanka muslimiinta ayuu wuxuu ku hayaa dagaal qadhaadh buu ku hayaa. Rustam wuxuu amray marka kan ciidankiisa dhinaca iyo dacalka midigta iyo ciidankiisa qalbiga oo xagga midigeeda ah in ay hore u dhaqaaqaan. Waxaa lagu dhaqaaqay ciidanka muslimiinta ee xagga bidixda, dacalka bidixeed iyo qalbiga ciidanka muslimiinta ee bidixda ayaa lagu dhaqaaqay. Waxaana hoobka lagaga dhigay gamuun aan xad lahayn. Mar kale ayaa waxaa soo dhaqaaqaya maroodiyaashii. Maroodiyaashii mar kale waxay bajiyeen oo cabsi ku rideen fardihii muslimiintu ay wateen, waa dhinaca bidixda iyo dhinaca bidixeed ee qalbiga. Waxaa dhacday markaa in muslimiintii dib loo riixo. Armaas marka kan waxay la tacaalayaan muslimiintu bal inay isku dayaan in ay maroodiyada tan loo taag iyo tabar la-yahay sidii bal si uun loogu geli lahaa. Dagaal bay qaadeen runtii, iyaguna dhinacooda aan waxba aanay ula hadhin bay qaadeen ciidamada muslimiintu. Marka kan Sacad ibn Abi Waqaas waxaa u muuqanaysa dhibaatada muslimiinta haysataa inay tahay mid aada iyo aada u weyn oo aysan yarayn. Wuxuu arkay maroodiyada tani inay daaqadda muslimiinta iyo taafadooda inay ka badan tahay. Wuxuu u dhawaaqay dagaalgeliye halyeyga Caasim ibnu Camr oo qabiilada Tamiim ah ayuu u dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi: alaa laka fi lfiilati min xiila, inaba wax taag iyo wax xeelad ah oo si uun wax looga qaban karo maroodiyada miyaadan hayn? Qaala balaa wallaahi, maya waan hayaa buu yidhi. Caasim ibnu Camr wuxuu xushay raggii ugu fiicnaa ee qabiiladiisa ka mid ah, qabiilatu Bani Tamiim ayuu xushay. Qabiilatu Bani Tamiim marka carabta la qiimeynayo waxay ka mid tahay qabaa'ilka carbeed ee wax waxgana ee leeb rida ugu fiican ayay ka mid yihiin Banu Tamiim. Wuxuu beegsaday markaasi Caasim ibnu Camr firqadda maroodiyaasha hogaaminaysa ee hareerahana kaga jirta ee difaacaysa ayuu si fiican u beegsaday. Wuxuu kale oo beegsaday maroodi walbiiba 20 nin buu dusha ku sitaa oo ridaye, kuwaa qudhoodana in dusha laga toogto ayuu ay ku dhaqaaqeen. Labadii firqadoodba dagaal buu ku qaaday, kuwii lugleyda ahaa ee maroodiyada hareeraha iyo xagga hore kaga jiray iyo kuwii dusha saarnaa intaba wuxuu ku qaaday dagaal aada iyo aada u daran. Waa niman leebka ay ganaan midii uu ridaaba ay nin ku dhacayso. Si fiican bay shaqadaasi u qabteen. Rag fara badan bay dhulka dhigeen oo kuwii maroodiga hogaaminayay ah. Qoladii kalena waxay ku guulaysatay iyaguna kuwii dusha wax ka ridayay iyagana inay si fiican u beegsadaan. Bale wuxuu ku qaaday weliba ciidan uu isagu wato oo xul ah ayuu wuxuu ku qaaday in maroodiyada lagu dhowaan karo, sida loogu dhowaan karo. Dabeedna sidii loogu dhowaanayay waxbay gaadheen maroodiyadii, waxay jareen suumanka maroodiyada iyo bahalkan sanduuqan dusha isu haya ee isugu xidhan, caynkii iyo baydii bay u gooyeen. Dabadeedna maroodi walbaaba wuxuu afrogay wixii uu dusha ku siday buu afrogay. Arrin fiican oo Caasim ibnu Camr iyo raggiisii Banu Tamiim ay qabteen bay taasi noqotay. 13 maroodi taabuudadii iyo sanaadiiqday dusha ku sideen raggu saarnaa ayaa waxay ku guulaysteen inay bayday caynka u gooyaan, suumankii iyo xadhkihii isu hayay in ay jarjaraan. Marka kan waxaa bilaabmay si adag baa dagaalku wuxuu noqday mid dhinac walba ka socda, dagaal shaamil ah Ayay muslimiintu marka kan ay ku qaadeen jabhaddii Farisiyiinta dagaal aad iyo aada u qadhaadh. Dagaalku aad iyo aad buu u xun yahay. Maalintaa horena waxay u muuqataa in xoogaa muslimiinta laga gacan sarreeyo ayuu u muuqanaya. Sababtuna waxa weeyaan maroodiyada tan iyo hubkan dee ayan aqoon oo maanta ay uga hor tahay ayaa qeyb ka ah. Dhib weyn baa waxay gaadheen Asad iyo Bajayla, labada qabiil ee muslimiinta ee dagaalku sida mudhka le ugu dhacay. Caasim wuxuu isku dayey in uu bal si uun uu dib u riixid ku sameeyo cadowgan soo socda. Dagaalku wuu socday labada dhinacba, labada dhinacba dhimashadu way badatay. Gabalkii baa isku dhacay maalintaa iyadaa. Sida qaalibka ana ciidamadu waqtigaasi habeen may dagaalami jirin, waa la isku basay. Marka dagaalkii aroornimada oo ilaa iyo gabaldhicii socday, labada qoloba waa isku daaleen. Dagaal aad iyo aada u qadhaadh ayuu noqday. Ilaa iyo wuxuu socday ilaa waqtiga salaada cishaha ayuu socday dagaalkaas. Dhulkii waxa daadsan dad wax dhaawacan iyo wax dhintay ayaa daadsan. Muslimiintu way gurteen wixii iyaga ka dhaawacmay iyo wixii ka dhintay, laakiin kuwan Farisiyiintu ciiddii carradii bay ka bateen. Waxay ka bateenba waxay urursadaan iyo waxay qaataan, waxay daadsan yihiin saaxaddii lagu dagaalamay. Walaalayaal, waxaad ogaanaysaa diintan aayar oo gibina laynagu kari laayahay warqaata oo ku dhaqma. Waxay ku baxday oo lagu soo beeray dhiiggaasi saxaabadaasi ay daadiyeen, dhiiggaa saxaabadu ay qubeen. Geedka islaamku wuxuu ku baxay oo lagu waraabiyey dhiiggii ay saxaabadu u daadiyeen, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Maalintaasi waxaa loo yaqaanaa yowma Armaas. Armaas maxaa loo yidhi? Waa isku mulaaqanka iyo isdhexgalka iyo arrinkii oo aan kala baxsanayn. Cidina maalintaasi guul rasmiya ma aysan yeelan. Muslimiinta waxaa u muuqatay culayska haysta iyo dagaalku xajmiga uu leeyahay iyo quwadda nimanka Farisiyiinta intay la eg tahay. Maxaa yeelay muslimiintu waxay caado u lahaan jireen dagaalka ay qaadaan maalinba ku dhammaan jiray, weliba gelinka hore inta duhurka ka horeysa ayay soo afjari jireen. Laakiin kani waa wuxuu ku socday ilaa iyo gabaldhacii buu ku socday. Waxay dareemeen dagaalkani inuu yahay dagaal aad iyo aad u qadhaadh, arrin aad iyo aad u weyn. Qabiilat Lbujayla, Bajayla, qabiiladii odayga u ahaa Jariir ibnu Cabdullaahi ibnu Jaabir Albajali, 500 baa keligeed ka dhimatay. 500 oo nin ayaa janno doontay oo shahiiday. Aan u nimaadno maalintii labaad, waxaa la yidhahdaa yowm Aqwaas. Aqwaas wixii aan inoo dhammaan mar dambe ayaynu ka dhigan doonaa, balse hadda aynu maalinta tan eegno. Yowm Alaqwaas maxaa loo yidhi? Oo maalinta uu soo gaadhay gurmadkii Sayid Khaliifat lmuslimiin Cumar uu amray Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax oo ciidamadii Shaam madaxda ka ahaa in uu si deg dega u gurmado oo la gaadho ciidamada muslimiinta. Gurmad baa la soo diray, wuxuu ka imanayaa Shaam. Waa tahay maalintan dambe wixii la kala guranayey iyo wixii habeenkii ciidankii muslimiinta ee Shaam ka imanayey ayaa soo gaadhi doona. Wuxuu amray 6000 oo ciidamada muslimiinta ka mid ah oo ah kuwii ku guulaystay dagaalka Yarmuuk. Yarmuuk bil uun ka hor dagaalka kan buu dhacay oo ciidamada muslimiintu ay kaga adkaadeen ciidamadii Roomaanka bariga oo ay hogaaminayay Khaalid ibn Waliid iyo Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax iyo saxaabo fara badan oo tiro badan oo kale. Waata bal hadda aynu eegno, xaaladdu aad bay u culus tahay. Xoogaa baa maaragtay muslimiinta la yaraha tateeliyey maalinta iyada ah. Arrintu arrin aada u qadhaadh bay noqotay. Dagaalku waa sii adkaaday. Waxaa soo gaadhay ciidankii muslimiinta qeybtii ugu horreysay waa 6000, laakiin kunkii ugu horreeyey ayaa ciidanka muslimiinta oo hogaaminayo nin ah ragga muslimiintu ay ku dhaataan Xagga dagaalka u dhigma Khaalid ibn Alwaliid, u dhigma oo dhiggiisa ah, waa Qacqaac ibnu Camr Atamiimi. Ninkaas ciidan uu hogaaminaya oo 1000 ah ayaa soo dhacay. Waa ninka uu Abubakar yidhi: "Ina sawta alqacqaac fi ljeyshi afdalu min 1000 rajul." Codkiisa keliya ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 nin oo dagaalamaya. Waa codkiisa oo qura, seeftiisa iyo gacantiisa maxaad u malayn? Waa ninka uu yidhi Abubakar: "Laa yuusamu jeyshun fiihi milu hada." Ninkaasi ciidan uu ku jiro lamaba jabiyo Ilahay ciidankiisa. Ninkaasaa ciidanka wata. 5000 ee kalena way soo socdaan oo amiirkii ciidanka ayaa la socda, laakiin inta tani hore ayay u soo baxday. Ciidanka guud ahaan waxaa amiir ka ah Haashim ibnu Cutba ibnu Abi Waqaas, oo uu Sacd ibnu Abi Waqaas adeeru yahay, baa ciidanka gurmadka samaynaya madax ka ah. Waa tahay, subaxii markay noqotay, ilaa habeennimadii baynu joognay, subaxii markay noqotay maalintii labaad ay soo gaadhay ciidanka firqadii Qacqaac ibnu Camr oo 1000 nin ah. Markuu soo gaadhay goobtii dagaalka lagu dagaalamayay oo labadii ciidan sida tan ay u safan yihiin, Qacqaac ibnu Camr wuxuu sameeyey taatiig aad u cajiib badan. 10 qaybood buu ka dhigay ciidankiisii gurmadka ahaa. 10 min 100 oo imisa? Waa 1000. Marka markuu imanayey ayuu wuxuu u kala dambeysiiyey 100 iyo 100 iyo 100 iyo 100, 10 buu ka dhigay, taasoo uga jeedo in uu niyadjab ku rido ciidanka muslimiinta ka soo horjeeda. 100 baa soo dhacay. 100kii markay soo dhaceen oo muslimiintii takbiir ay samada cirku isku shareertay codkii takbiirtu, ayaa cabaar kadib haddana 100kii labaad, haddana 100kii kale, haddana 100kii kale. Waa taatiig aad iyo aad u cajiiba ayuu ku sameeyey. Markii ciidamadiisu ay soo dhammaadeen wuxuu sameeyey mubaarasa. Hadduu ka soo galay dagaal, hadduu faraska uu ka soo degay amba kamaba deginba, wuxuu noqday markuu sidaa usoo gaadhay inuu ciidankii Farisiyiinta uu yidhi: "Yaa ii soo baxaya?" U fiirso, waa Qacqaac ibnu Camr Atamiimi. Wakadalika ciidamadiisuna waa la mid ragga Shaam ka yimi. Mubaarasadii waxaa u soo baxay ninka ciidanka Farisiyiinta qalbigooda wata, generaalkooda. Waxaa la yidhaahdaa ninka kan Bahman Jadawey Dulxaajib. Muxuu yahay ninkan? Dagaalka maalintaasi 20,000 buu keligii dagaal gelinaya. 20,000 buu ninkaasi keligii dagaal gelinaya. Waana ninka keliya ee muslimiinta ka adkaaday dagaalkii Jisr, 4000 ninkii dilay weeye ninkaas ciidankaa wati. Waa nin isla baxsan, waana nin ay u arkayaan inuu yahay nin ka duwan ragga ay haystaan ee ay ku faanaan. Soo baxay. Markii uu soo baxay, labada nin haddii ayan isgaranayn waa issheegsadaan. Maxaad ahayd? Kumaad ahayd? Waa inuu ismagacaabo. Waxaana hebel hebel baan ahay. Dee markuu sheegay Bahman Jaadaweyhi baan ahay, Qacqaac muxuu sameeyey? Markaasuu yidhi: "Waa aark walle, waa aarkii Abu Cubayd Athaqafi iyo asxaabtiisa, asxaabuljisr, aarkiisiibaa maanta hor yimi." Isku dhaqaaqeen. Abu Cubayd ibnu Mascuud Athaqafi iyo Saliid ibnu Qays oo raggii ciidankaa hogaaminayay maalintaa la laayay, ninkan baa maalintaa laayay. Waa isu mubaarasoodeen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaan la filayn baa dhacay. Muxuu ahaa? Wax ilbiriqsi ka yar buu ku dilay Qacqaac ibnu Camr ninkii shaaraadka iyo waxa dusha laga saaray iyo biladaha uu wato iyo biladgeesiga iyo wax laga lulay aadan malaynayn. Wax daqiiqado gudahooda ayuu ku dilay, dhulkuu dhigay. Waxaa ku dhacday haziima nafsiya, ilaa ay kuwii ka agdhowaa Rustam ay ku canaanteen oo yidhahdeen: "Ninkaasoo kale miyaa meesha la geeyaa? Ninkaasoo kale dagaalka miyaa la hormariyaa?" Rustam bay ku canaanteen raggii la fadhiyey ee dagaalgelinta iyagana ahaa, oo nin ay aad iyo aad, aad iyo aad uga muraara dilaaceen dilkiisa iyo jabkiisa. Waa la dilay ninkaa isaga. Waxay u arkeen maalintaas inay tahay maalin nuxuus ah, maalin guuldarro inay u tahay.
Waayo ninka kani wuxuu ahaa ragga ay ku xisaabtamaan, ninkan laga dilay. Tashaa-um bay bilaabeen, waa baasaysteen maalintan. Maalintu waa maalin baas bay yidhaahdeen maalintan, halka muslimiintuna ay tafaa'ul, saadaal fiican ay u muuqatay. Rustam wuxuu doonayaa inuu bedelo nafsiyadda ciidanka Faris, inuu bedelo. Waxaa soo baxay, wuxuu soo saaray oo amray nin kale. Halkii buu taagan yahay Qacqaac ibnu Camr, wuxuu leeyahay yaa welihii soo baxaya. Mid kale, mid baa la amray. Waa kuma? Waa nin kale oo kii aan ka yasirayn, Bayrazan baa la yidhaahdaa. Waa ciidanka mu'akharada Farisiyiinta ninka gebi ahaantoodba xukuma. 24,000 oo ciidan buu horjoogo u yahay ninkaas soo baxay. Waaya, markuu soo baxay maxaa dhacay? Wuxuu ka mid yahay shanta ciidamada Farisiyiintu ay leeyihiin hoggaanka ugu sarreeya ayuu ninkani ka mid yahay. Soo dhaqaaqay. Waxaa soo baxay nin kale isagana oo la yidhahdo Bandawan. Isagana waxaa u soo baxay Alxaaris ibnu Dibyaan. Qacqaac ibnu Camrna kii hore ayay isku beegmeen. Waxaa isu mubaarasooday Qacqaac ibnu Camr iyo Bayrazan. Wuu dilay Qacqaac baa dilay. Xaaris ibnu Dibyaanna wuxuu dilay kii dhigiisa ay ka soo horjeeday. Qacqaac ibnu Camr 30 nin buu maalintaa mubaaraso ku dilay. Marba siduu lahaa mid ay soo baxaya, 30 buu ku dilay. Allahu akbar. Qacqaac ibnu Camr hadalkiisa Cumar ibn Abubakar Sidiiq xusuuso uu lahaa, nin ciidan uu ku jiro lama jebiyo, lagama adkaado. Uu yidhi codkiisa qura sida hanqarhka ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 nin oo dagaalyahan. Xaaladdu halkaa markay marayso waa laysku yaacay, gacanta ayaa laysula tegey, silaaxul abyad, waa lays dhex galay. Nin iyo habartii waxay ku dhashay. Awal hore ciidanka muslimiinta ayaa culays la saaray ilaa iyo dib loo riixay, laakiin maanta way ka duwan tahay. Ciidanka muslimiinta ayaa waxay bilaabeen in ay dib u riixaan. Waa daalac naasil, dagaalkuna sidiisaba waa caynkaa, maalin boqolay xoogaa ku yare si tahay. Aad bay labada darafba dagaal bay muujiyeen aan kaas oo kale la arag. Waxaa ka soo baxay ciidanka Farisiyiinta haddana nin kale oo leh mubaaraso doonaya. Waxaa u baxay Calbaa ibnu Jaxsh. Marka kan waxay isweydaarsadeen laba seefood, labadubana si xun bay isu dhaawaceen. Waa ninkii keliya ahaa ee ciidamada muslimiinta dhankooda ka soo baxay oo isagu dhaawac caynkaasi uu gaadho. Markiiba nin kale oo muslimiinta ka mid ah ayaa mindhicirkii wax ka soo dhacay, calooshii baa ka soo dhacday, yaa dib ugu celiyey. Weli wuxuu doonayaa ninka kan oo caynkaasoo sidaa u dhaawacan inuu dagaalka sii galo. Dabadeedna intii dib loo soo saaray ayuu haddana dib ugu noqday, laakiin wuu dhintay. Halkii wuxuu ku dhacay labadii saf dhexdoodii ayuu ku dhacay. Oo ragga noocaas maalinta tan oo maalintii labaada meesha ma joogto wixii la odhan jiray maroodiyaashii ma joogaan. Maxay u joogi waayeen? Maalintii hore waa tii saabaankoodii oo dhan wixii waa tii laga daadiyey. Waxay bilaabeen markaa sanaadiiqdii jajabtay iyo wixii oo dhan ayay maanta isku habaynayaan. Maanta dagaalka way ka maqan yihiin. Dabadeedna jaanis fiican bay heleen ciidamada muslimiintu. Qacqaac ibnu Camr wuxuu bilaabay isaguna farsamo kale. Fardaha iyo awrta muslimiinta ayuu wuxuu u sameeyey wax qaab aan hore loo arag, wax wada sanqaraya iyo waxbuu dusha ka saaray xagga madaxa iyo waxaasoo uu uga gol leeyahay marka ay fardaha Farisiinta iska hor yimaadaan inay yana bajiyaan. Farsamadaasi wuu ku guulaystay. Waxaa la bajiyey maalintaasi fardihii Farisiyiinta ayaa la bajiyey. Aynu iska soo koobno, maalintii labaad baynu maraynaa. Maalintii labaad ayaynu maraynaa. Maalintan muslimiintu ayaga ayaa gacan sarreeya, sida maalintii hore ee kale ma aysan aha. Maalintanna waxaa loo yaqaanaa yowm alaqwaas. Aqwaas maxaa loo yidhi? Waa qowskii iyo gurmadkii iyo taakuladii uu soo diray Cumar ibn Khataab ee ka yimid Shaam oo hogaaminayay qeybta hadda soo gaadhay Qacqaac ibnu Camr. Weli may iman ciidankii faraha badnaa ee ka koobnaa 5000, ma soo gaadhin. 1000 baa soo gaadhay oo sidan wax u bedelay. Bal waxaynu eegi doonaa 5000 ee weli aan soo gaadhin oo Hishaam ibnu Cutba ibnu Abi Waqaas uu hogaaminayo iyo 2 maalmood oo inoo harhsan. Tan iyo hadda waxaynu ku jirnay in labadii maalmood ee hore, 2 maalmood oo kale dagaalku soconaya oo qaarkood habeen iyo maalin bay isu bixisaa. In sha Allahu tacaala tanta inoogu xigta ayaynu labadaasna kusii dhammaystiri doonaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
المختار للغزاة قاهر، وابن باديس وأبطال الجزائر في السماء كانوا للعز شموسا. إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، الله أكبر، نحن الرؤوس، إننا الأبطال لا نحن
أبو عبيدة عامر بن الجراح، هارون الرشيد، آسيا بنت مزاحم، ريس سليم الأول، عثمان بن أرطغرل، الناصر صلاح الدين الأيوبي، مريم بنت عمران، الملك المظفر قطز، معاوية بن أبي سفيان.